Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta quruxda badan ee mar walba iisoo qorto commentiga quruxda badan ee i dhiirigeliya. Insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, oon hambalyo iyo bogaadin intaba aan u dirayaa biidni Illaah. Shalay waa hambalyeynayay, maantana waa hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha duqa magaalada Kismaayo, Cumar Faraweyne, oo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn. Dad maqnaan jiray iyo dalma raayimi baa la yidhi, dad maqnaan jiray iyo dalma raayimi. Runtii dad badan oo ka xanaaqsan oo qaylinayo oo buuqaayo oo caytamaayo oo habaartamaya arkay, laakiin waa yaabe, Cumar Faraweyne xagguu ka yimi? Yuu u dhashay? Yuu yah? Ilaa meeshan 4.5 baa wax walba lagu qaybsanayay. Meesha ma dadka haystaa isa siiyey? Waxyaabo la yaab lahaa adduunyada ka socota ilaaye. Taariikhda Kismaayo oo dhammaystiran, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, waan keeni doonaa haddii Ilaahay nafta intaa nagu simo, si ay u ogaadaan dadka waxa meesha ka jiro iyo waxay tahay. Runtii Kismaayo in badan waxay u oomanayd guddoomiye saliim ah, guddoomiye fiican, duqa magaalada oo maamul wanaagsan leh, oo hankiisa uu sarreeyo, oo dadkiisu wax u qabanayo, guddoomiye aan dadka u xisaabsanayn. Aad baa looga fiicnaa. Tan kale, waxaad ku baraarugteen Cumar Faraweyne eh guddoomiyihii hore ama duqa magaalada hore ee Kismaayo yuu ahaa. Markaad hadda isla wada dhawaaqdeen saqiirkiinu iyo kabiirkiinu, xaggeed ku maqnaydeen? Xaggeebaad jirteen? Carradu xaggeebaad ka aadeen? Say wax u jiraan? Maxaa dhacay? Waxaan la yaabanahay xagguu ka yimi ninka maanta leh Cumar Faraweyne sidee looga dhigay Jubbaland duqa magaalada Kismaayo? Sidee looga dhigi karaa? Degin iyo daaqsin dad degan sow ma aha? Maxamed Cali wiilka ay leeyihiin iyo nin kaloo aan arkayay iyo nin kaloo maalin hore la iisoo diray oo yidhi gebigaygaba 74-tii baan Kismaayo imi, 74-tina hebel iyo hebel baa laga soo dooran jiray. Weligiis lagama soo dooran, weligiisna doorasho kama soo gelin. Ragga doorashada ka soo galayna waan idiin sheegay, hor baan idinkugu sheegay. Anigu dadkan waxa qaldan waa garan la'ahay. Wayna kala xirneed magaalada Kismaayo. Xuduud waxa uu ahaa markii la dhaho Jubbooyinka, Jubbada Hoose markii la dhaho, soona Afmadow iyo soona Kismaayo, sooyaa meesha la dhahaa kala bari jirto, kala astaan u kala ahayd. Dadna xaggay deganaayeen, dadna intay deganaayeen. Joorre markii la dhahana cid Joorree deganeed ma laha. Waxaa deganaa waxay tahay dadkii loogu yimi meesha. Ka qarni ka qarni ninka dhulka usoo dagaalamay wuxuu ahaa keligii duul, wuxuu ahaa nin Majeerteeno Ciise Maxamuuda. Ninka dhulka qabsaday nin ka qarni horreeye ma jirin. Duriyaddiisii baan noolayn, duriyaddiisii labaad baan noolayn, farac ka farac in la helo mooye. 74-tii buu Kismaayo ka soo qaaday iyo siddeetameeyadii. Waxaasi waxaan leeyahay waa marin habaabin dadka la marin habaabinayo. Cumar Faraweynena ma aha nin meel dheer ka yimi kana soo jeedee, dadkii magaaladaas u dhashay, Kismaayo u dhashay, ee Jubbaland u dhashay ayuu ka soo jeedaa. Cumar Faraweyne wuxuu ka soo jeedaa gabdhihii ku buraanburay oo ciidda annaga iskalehe ceelashaan macaan, cunuga naga haro canshuur baa la siinayaa, cunuga naga haro canshuur baa la siinayaa ayuu ka soo jeedaa. Aniga ayayday hooyaday dhashay waxaa loogu buraanburay.
Jubbaland Kismaayaa la dhahaa. Horna waa idinkugu sheegay, saddexda gobol markii hadda la israaciyaa la yidhi Jubbaland ha la wada dhaho, magaci Jubbaland ha la siiyo. Markoodii horena lix gobol ay ahaayeen oo la dhihi jiray Aalta Jubbo. Dadku marka waxaa fiican inaad taariikhdii adoo taqaanid meesha soo fariisatid. Nin baa xalay doodayay, marka aan ku iri aniya adiga live, anigu ma aqaano liveka Facebooka ma gale eh, haddaad u baahan tahay live waan kula gelayaaye soo kor. Wuxuu yidhi kulama doodi karo. Waxaan ku idhi waqtigii Talyaaniga uu joogay iyo wixii ka sokay ama dowladdii kasoo bilow, maxaan ku idhahdaa, Aadacadde, waxaa ku xijisaa Cabdirashiid, waxaa ku xijisaa Maxamed Siyaad Barre. Dhammaantoodba Allah u naxariisto, jannadii Rabbi ha ka waraabiyo, Allah ka raali noqdo dhammaantood. Yaa doorasho kasoo geli jira? Gabar buu la doodayo, wuxuu yidhi doorashada halkaas nin waxaa ka soo geli jiray reero uu markaa magacaabay oo uu sheegay. Ma rabo in wax beelweynta Daarood Ismaaciil iska horkeenayo aan halkan ka sheego, ma rabo. Laakiin waxaan annagu ognahay oon ka gaabsanayno bayna idinka ka gaabsanaynin. Siba islaanta halkan joogto, iyadana Kanada degane, iyadana seen beri caytanto ee Garoowey olol, Garoowey gubo, Garoowey dhawaaq. Gurigaaga yaysan guban, noo dhawaaqin. Ilmahaada yaysan gubanin, ilmahaaga yaysan amar ku dhicin. Dad islaameedoo nabad u degan aa habaaraysid, maxaa kaa qaldan? Waxaad joogto waa dhul, maxaan ku idhahdaa, qurbo ah oo maalin walba ilmaha la isku dilo. Ilmahaadii aadan meel ku ogeen markii runta laguu sheego, markaasaad Garoowe habaarkeeda u taagantahay, markaasaad Puntland habaarkeeda u taagantahay, markaasaad Jubbaland habaarkeeda u taagantahay. Ha isku xisho. Reer abtigeeyow, ilmahayga maxay dhihi doonaan? Ilmahayga maxay dhihi doonaan? Maxayay ku abtirsan doonaan? Haa, waa ninkii tuugga ahaa bay leeyihiin. Intaa maxay sidaa u noqonaysaa? Cumar Faraweynaa waxaa la keenay magaalada Kismaayo, duqa magaalada Kismaayo laga dhigay. Aqalka joogiisa Jubbaland laga arkaa, hadday hananaysa inanteenu loo hayaa. Ayaydii baa loogu buraanburay. Cumar Faraweyne reerku kasoo jeeda weeye. Bal hadda eeg, loda jilaygeheeda joohoro lamayraaca, jariida cuslahatayba jooqa loo wadaa. Ya aniga walaashayo meel marayna maalin, gabar islaam waxay tiri gabdhahaas waxaa dhashay Xalibo Axmed Nuur Xaaji Warsamaa dhashay. Markaasi waxay tiri Allah ma waxaa ayeeyo u ah, fiiriya, aniga walaashayo isla soconno, ma waxaa ayeeyo u ahay tiri Timira Liibaan Tamaalilaahi baa qabtaay, arigaa kuu dooray wiilkii duqeena dhalay. Awowgay markaa duqa magaalada Kismaayo ahaa. Ya ariyaa kuu dooray wiilkii duqeena dhalay. Laba islaamooda isu kaya sheegayo. Cumar Farweyne dadkaasuu kasoo jeedaa. Keenadiid buu kasoo jeedaayoo Kismaayo xoreeyey. Keenadiid buu kasoo jeedaayoo gaalo qaawan dhulka ka kiciyey oo uu ku abtirsanayaa. Hambalyo iyo bogaadin baa un diraynaa. Geesi dhul uu yimi weeye. In badan bay oomaneed Kismaayo, dadkeeduna rafaad qabeen. Ha ildoogsadaan maanta, ha indha darandaraan, ha ku dalxiisaan dhulkooda, ha ku daanshadaan si fiican, daansha daanshood ha ku maraan carrada. Sababtay tahay oon saa u leeyahay waxay tahay in badan baa dadka dhakada lagaga taagnaa, in badan baa dadka qof juuq dhahaya aysan jirin. Abtigii Cabdirasaaq Xareed Xuseen buu ahaa ninka gurigiisa lagu dhaawacay ee lagu dilay ee dhiigga lagaga daadiyey. Een maalintii Intaas abti la hadlaynan lahayn, abtiyaan lagu dilina, ka soo bax. Wuu yidhi Cabdulaahi Sheekh Maxamed, hadalkiisaan usoo baxay, abti ma soo bixi lahayn. Kan walaalkay aniga iga weyn uu telefoonka ka dhigi waayey abti, because annaga abtigana isagaana soo korsaday, saa naqaanaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah, Allah noo daayo. Marka waxaan leeyahay Cumar Faraweyne, geesi geesi dhalay oo geesi baa yimiyo garaahad baa caraada dhexa taagay, dhulkii loo homanaha dhuuxi baa dhex yimi, dhaladkii la yaqaanayo hoan dhalee lahayn, dhambaal hambalyahanu dirayayaiga godoon, dhambaal hambalyahanu diraya iga godoon. Geesinimo. Waxaana hubaa maanta Jubbaland inay salka dhulka dhigayso, magaalada Kismaayona salka dhulka dhigayso, cayayaanka iyo qurunka oo dhanna laga safaynayo oo laga saarayo. Kismaayo maanta Kismaayadeedii kusoo noqon doontaa biidni illaahi araxmaan, yaa oo aan dhihi doonaa: cirkooho diid mahagay casaha roobka soonkooday, dhulkoo cagaar bixiyey cosohobdoglahowdgoon oo ceenta xoolahadna laga hamaalay caanihii, dhalihii yaradii cawaha iskii cayaarayaan, ayaa ciidii Kismaayeed caroosku gala, ya ayaa ciiddii Kismaayeed caruus ku galo. Ya ninka ciiddii Kismaayeed maanta dhex yimi hambalyu istaahilaa. Waxaa idinkaga tayaaya saxaabtayda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn goor iyo ayaanba, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna khayr iyo barakiya nuur. Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha korayso, Jubbaland cadowgeeda ha jabo. Sababtay tahay Jubbaland waa dhulkaygii, Jubbaland waa dhulkaygii, waa meeshaan ka imiyon ku dhashay. Waxaan ahay gabar Waamo, gabar Waamo ka soo jeeda ahay. Gabdhaha Waamo dad muuqdaha noqdaan. Kismaayo qof u dhashoo ka hadlaya ma arkin, laakiin waxaan arkay Kismaayo dadaan u dhalaninoo Kooyaale iyo Kooro oogadood ka yimi oo ka hadlayaan arkaa. Dad Kismaayo u dhashayna kama hadlaan. Waxaan la yaabanahay taasay noqotay. Reewaamuhu waaba doqomada la sheegaya, waa sax. Koobka shaahee qaraarowgay la fac yihiin oo la fil yihiin raggooda iyo dumarkooda. Hal qof oo ka hadlaya Kismaayo arki maysid. War dad Kismaayo aan u dhalanin baa inta imaadeen xukumayaanoo hayaan xilkeeda, idinkana waad ka hadli la'dihiin. Waxaan aad u jeclaan lahaa, oon aad u jeclaan lahaa, oon aad u jeclaan lahaa inuu Oomaar Salaad soo baxo oo Oomaar Salaad maanta madaxweyne noo noqdo. Aad baan u jeclaan lahaa, wallaahi alcadiim. Sababtay tahay ninka garanaya dhulkaa u dhiman karo, ninka dhala garanaya dhulkaa u dhiman karo, ninkii yaqaanaa yaqaana Kismaayo. Laakiin nin dheefteeda rabo dhulkiina iska dhowraayo Kismaayo uma dhiman karo, mana qaadan karo Kismaayo, mana qaadan karo Kismaayo. Kismaayo dadka maanta uu Maxamed Cali baa ka mid ah, gobolka Gaduu leeyahay, Kismaayo shaqa kuma laha. Wargadaa sumulhaad ka socotaaye, Gada ka hadal, wargada ka hadal. War adiga islaantan Gada u miciina, wargada ka hadla, Kismaayo ha ka hadline. Ha ku soo boodina Kismaayo iyo waxa degane, ha kala wadina qabiilada degane, ha raadinina fidmo aan loo joogine. Ka hadla dhulkiinna, ka hadla dhulkiinna. Diyaar waxaan u nahay maanta Gada ninkii saa u fiiriya inaan ka celino, ka dhicine, laakiin ka hadla idinku oo ka dooda. Dad ha qaqabsanina. Waxa iska hor keenaya beelweynta Daarood Ismaaciilna meesha ha dhex keenina. Intaa waxbaad kala wadaysaan. Reer baadan rabinba. Qabiil Majaarteen la yidhaahdo malag baad ka qaadaa, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo maskaxduu kaa maray. Xaggee lagu geynayaa marka? Hun xaggee lagu geyn? Inkaar baa dhacday. Xaggee lagu geynayaa? Xaggee lagu geynayaa dadkan? Ilaahay baa dadka wax isugu daray. Asxaabay, waxaa idinkaga tegay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.